Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Waxaanala wadaagi doonaa Aadan Madoobe oo ka dhawaajiyey in uu mooshiin gacanta ku hayo golaha baarlamaanka labadiisa aqalna u faray in ay kalfadhiga ay soo xaadiraan si ay mooshiinkaasi uga wada hadlaan. Waxaa bannaanka u soo baxayo mooshiinka laga hayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waqti xaadirkani gacanta uu ku hayo gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, nana sheegay in baarlamaanka la horkeeni doono kalfadhigiisan xiga ee maalinta Sabdiga, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka. Hase yeeshee Aadan Madoobe ayaa markaani bannaanka keenay cabashada ay ka qabaan dadyooga Jubbaland iyo Puntland. Mooshiinkani ayaana ah mooshiinkii ugu weynaa oo abid lacagihii ugu badnaane lagu bixinayo si majaraha loo dhaafiyo Xamse Cabdi Barre. Markaani magaalada Muqdisho ayaa mooshiinkii shakiga badan ku jiray waxa uu ka baxay shakiga, waxaana shakiga halkaasi ku soo jaray guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo sheegay in mooshiinkani oo waqti xaadirkani uu gacanta ku hayo uu yahay mooshiin adag, nana laga keenay prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre. Mooshiinkani ayaa lacago badani ay dul habanayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markaani waxa ay doonayaan in ay Aadan Madoobe taageeraan. Waxa baarlamaanka waqti xaadirkani layskugu yeeray labadiisa gole in ay soo xaadiraan, qofna uusan ka maqnaanin, maadaamuu maanta baaqday baarlamaanka kooram la'aan uu baaqday. Hase yeeshee Aadan Madoobe ayaa ka dhawaajiyey mooshiinkani in uu yahay mooshiin ka dhan ah prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre, walow mooshiinkani 95% ay xildhibaanada ay saxiixeen, waqti xaadirkani Aadan Madoobe oo gacanta ku hayo. Isbeddel adag ayay gelaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo dheer ee 3 sano ah ay soo wada shaqeeyeen Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markaani waxay u muuqataa in ay kala tegi doonaan, kala tagoodana uu yahay mid qabow. Dan kastana Xamse Cabdi Barre loogu sheegay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana oo heshiis adag la galay prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre. Heshiiskaana waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya si uu mudaxileedkiisa u dheeraysto, nana mudaxileedka doorashada qof iyo codka ay u dhacdo. Ma jiro mooshiinkani waqti xaadirkani inuusan ka warhaynin prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayo in mooshiinkani 95% ee xildhibaanada ay soo saxiixeen. Mooshiinkani ayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu doonayaa in la hor keeno golaha baarlamaanka sida ay tahay loo fuliyo, waana mooshiinkii ugu adkaa, lacagtii ugu badneedna lagu bixinayo. Waqti xaadirkani wax badan ayaa baraha bulshada waxaa laysla mari jiray Xamse Cabdi Barre ayaa mooshiin laga keenay, laakiin hadda waxa ay daaran tahay nana ka dhawaajiyey inuu mooshiin adag uu gacanta ku hayo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Mooshiinkani waxaa soo dhoweynayo saddex maamul goboleedi. Waa koowe, Puntland way soo dhoweynaysaa; waa laba, Jubbaland way soo dhoweynaysaa; waa saddexo, Qoorqoor qudhigiisa waa soo dhoweynayaa. Haddii aan ku hormarno Puntland, Puntland waxa ay doonaysaa in Xamse Cabdi Barre meesha la dhaafiyo, nana ay keensadaan prime minister Puntland ka socdo oo Siciid Cabdulaahi Deni uu halkaasi keensado. Dhigga kaleeto, mooshinkan waxaa soo dhoweynayo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo qudhiisa doonayo in oo prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre kursiga la dhaafiyo, maadaamuu dagaal culus oo la galay Kismaayo iyo Jubbaland, nana lay tahay meeshii laga soo doortay oo xildhibaannimada lagu soo siiyey. Dhigga kaleeto, Cabdicasiis Laftagareen ayaa doonaya mooshiinkani in qayb ay ka noqdo. Sababta uu doonayay waxay tahay inuusan Xamse la dagaalamsanayn, laakiin waxa uu doonayaa in laba xildhibaan meesha la dhaafiyo. Waa madaxaana furan oo gaashaandhigga haysto iyo wasiirka diintii oo qaafka Mukhtaar Abowrobow. Labadaasba wuxuu doonayaa in wasiirnimada la dhaafiyo. Sababta keliya oo lagu dhaafi karana waxa ay tahay in baarlamaanka uu xilka ka tiriyo Xamse Cabdi Barre, nana la doonayo in prime minister cusub halkaasi la keeno. Sidaasi labada wasiir ayaa qadka uga baxayo, waana sida ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay doonayaan maamul goboleedyada waqti xaadirkaani Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ku cadaadinayo in la dhaafiyo majaraha Mudane Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee Aadan Madoobe ayaa si cad maanta wuxuu u sheegay in mashiinkan uu gacanta ku haayo oo ka dhan yahay prime ministerka waddanka Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa inii fasaxaynaa muuqaalka Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka.
Oo caddaynayo in uu mooshiinkani gacanta ku hayo uu yahay kii ugu weynaa, lacagtii ugu badneedna lagu bixiyey, nana amray in ay xildhibaanada ay soo xaadiraan, kooramkanana soo bixiyaan si mooshiinkani loo qaada dhigo.
Xildhibaanada sharafta leh, maanta runtii waxaan aad u rabnay inuu noo furmo. Arrimo muhiim ah ayaa noo yaalay shuruucda kasokow. Arrimo kale aan rabnay baa jira maanta inaan ka hadalno oo xildhibaanada naftarkooda noo soo gudbiyeen waa jiray, noo taallay, laakiin fadhigii maalintii koowaad ma rabno inaan maaragtay koorumka aan buuxin baa saas la yeelay iyo waxaas inay timaado ma rabno. Walaalayaal, maanta xilligii soonkan waa soo dhow yahay. Waxaan rabnay baarlamaanka inuu maanta maaragtay ajendayaashii Khamiistii la diyaariyey inaan gudagalno ayaa jirtay. Mooshin xildhibaano noo keenana waa jirtay, ayada inaan ku darnan rabnay asigana. Marka maadaama koorumkii uu suurtagali waayey, ma suuroobayso, laakiin waxaan rabaa fariin cad inaan u diro xildhibaanada Soomaaliyeed oo sabab u noqday inuu shirka furmi waayo oo koorum keeni maaragtay 139 xildhibaan inaan weyno sababay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waajibaadkeena dastuuriga aan gudano, wixii lanoo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay aan gudano. Xildhibaanada maqanow, sabtiga inaan koorum waayno mar labaad ceebay nagu tahay, waana mashaqaystayaalnimay noqonaysaa. Waajibaadka saaran xildhibaanadu waxaan rabnaa inay yimaadaan. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalku ku maqan, qofka aan shaqo ku maqnayn, caafimaad ku maqnayn, inay yimaadaan ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa, yaan ka codsanaynaa. Waajibaadkiina gudta. Maaragtay dadka fasax la'aanta maqan oo iska maqan maaragtay muddo, haddana maanta sababay in maaragtay baarlamaanka inoo furmi waayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay hal yimaado. Arrintaa maanta waa baaq. Kadib waxaan bilaabi doonaa in maaragtay la tiriyo xildhibaanada, in la tiriyo magacooda la yeero yaan bilaabi doonaa. Marka walaalayaal, maanta aadaan ugu xumahay xildhibaanada walaalaha oo maqan. Waxaan leeyahay hal yimaado, hal yimaado. Sabtaga laga bilaabo waxaan samayn doonaa dadka maqan sabab la'aanta ku maqan magacyadooda waa yeerin doonaa, waxaana dabaqi doonaa heer hoosadkii sharciga noo qornaan dabaqi doonaa. Walaalayaal, intii timid waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dadkii yimaaday waa mahadsantihiin. Anugu daraadan intaan imid baa koorum buuxsan waay, waa iska maqnaanaya, idinkana ha dhihin. Sabtiga inoo ballan ah. Fadhigaan maanta koorum la'aan buu xirmay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihin.